Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aamusnaan ayay ku shaqaysanayaan. Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan diidi doona qorshaha wax ka bedelidda dastuurka oo lagu qeexay inuu yahay dastuur cusub oo Soomaaliya loo qorayo, madaxweynaha Soomaaliyana shaati isaga la eg uu xilligan ku tolanayo siyaasadda Soomaaliya. Ma dhabbaa in Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo qorshaha la doonayo in dastuurkan lagu hirgeliyo? Maxaase xilligan la gudboon mucaaradka kasoo horjeeda dowladda? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin kale oo barakaysan oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay muhiim inoogu tahay dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Waxaana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaashanaya Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaq culus oo aamusnaan ay ku dheehan tahay ayay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilo aada uga agdhow guryaha ay degan yihiin Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku yaala aagga aadka loo ilaaliyo ee xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay la kulmayaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada dalka, siyaasi walbana ay u sheegayaan haddii uu keeno xildhibaano intaasi la eg in abaalmarin ay siin doonaan. Dabcan 71 xildhibaan ayaa xalay magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabatay oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa dastuur wax ka bedelid inaysan ahayn oo ay tahay dastuur cusub oo la qorayo oo Soomaaliya loo gacangelinayo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo loo hirgeliyo. Dabcan xildhibaanadaasi daawadayaal waxaa ka mid ahaa labada oday ee ugu da-da weyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Dhabancad iyo Senator Gaagaab, oo labadooduba ahaa kumeelgaaradii guddoonka baarlamaanka markii doorashooyinka ay socdeen 2022-kii. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxay doonayaan meesha ay ku dhammaatay bisha barkaysan ee Ramadaan inta baarlamaanka uusan fasaxa gelinba inay gacanta ku hayaan ugu yaraan 200 oo xildhibaan. Hadda marka la fiiriyo 270 xildhibaan iyo wax la eg ilaa iyo 54 senator ayaa meesha fadhiya. Haddii marka ay helaan majority-ga oo 200 oo xildhibaan ay gacanta ku qabtaan, micnaheedu waxay noqonaysaa in codka aqlabiyadda majority-ga dhinaciisa uu mari doono oo uu fashilmi doono qorshaha dastuurkan la doonayo in lagu meel mariyo. Farmaajo iyo Sheekh Shariif daawade hadda waxay haystaan marka xisaabta la isku geegeeyo wax la eg 75 ilaa iyo 80. 71 waan aragnay iyagoo meel ku shiraya. Waxaa jira ugu yaraan 10 xildhibaan oo la dhihi karo iyaguna ama 8 xildhibaan ilaa iyo 6 xildhibaan dad lagu qiyaasay oo baarlamaanka ku jira oo fikradahooda caddeeyey oo iyaguna leh dastuurkan dalka Soomaaliya ma anfacayo, Soomaali way kala tegaysaa maalinkii lagu dhawaaqo in dastuur dalka uu yeeshay. 80 xildhibaan marka majority ma aha daawade. Meeshan ugu yaraan 300 oo qofood dad la eg ayaa meesha fadhiya daawade. Marka waa in 200 oo xildhibaan ay haystaan ama 150 xildhibaan iyo wax ka badan ay haystaan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif wayna ku dadaalayaan oo olole xoogan ayay wadaan. Guriga Farmaajo aad baa mashquul uga jira, siyaasiyiin badan oo Xasan Sheekh Maxamuud aad uga caraysan ayaa tegaya. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna sidoo kale daawade, siyaasiyiin badan oo ka caraysan Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibadiisii hore Xamse iyo Xasan ayaa tegaya. Haddaba Xasan iyo Xamse marka waxay sameynayaan iyaguna arrintaasi kasoo horjeeda, horey usii bilaabeenba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay maamul goboleedyada dalku kusoo wareegay marka laga reebo Puntland oo wixii uu rabay uu kasoo waayay, xilligaasna oo lala doorasho ayuu ku jiray Saciid Cabdulaahi Deni oo dib usoo laabashadiisa ayuu ka shaqaynayay. Marka daawade wuxuu kala soo hadlay madaxweynaha Soomaaliya dhammaan madaxda maamul goboleedyada in muddo kororsi uu siinayo oo madaxweyne kasta xitaa uu kala shaqaynayo inuu soo laabto, laakiin qorshaha meesha yaallo uu yahay in xildhibaanadii kasoo baxay deegaan deerashadooda qof walba uu ku dhiirigeliyo in dastuurka la meel mariyo. Waana sababta madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug ay maalinna intay soo istaagaan u dhihi karin dastuuraa la bedelay, Soomaaliya dalka godob ku dhacay ma dhihi karaan.
Af wax cunay xisho ayay Soomaalidu tiraahdaa. Sidaa daraaddeed macquul ma aha in iyagoo muddo kororsi la siiyey, awood dheeraada la siiyey oo dib usoo laabashadooda lagala shaqaynayo, inay yidhaahdaan dastuura la bedelay iyo waxyaabahaas. Dabcan siyaasadda danay ku dhisan tahay, qof walba dantiisu ilaashanaya. Waxaa rabaa inaad dib kuu xusuusiyo khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markii la caleema saarayay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi, mahmahu soo qaatay, ma rabo inaan mahmahdaasi galo, laakiin wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan rajeynayaa sida loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni in aniguna la ii doorto." Taasi oo micnaheedu ay tahay in uu ka haysto ogolaanshiyo xoogan dhinaca Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen, daawade, wuxuu ahaa nin daacad u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La dhihi jiray: "War ninkan muwaalan yahay, ninkan Farmaajo waxaa waaye wa kursigoo Farmaajo geeyay, ninkan muu isku dhiibay?" Maxaa ka dambeeyey in hadda Villa Soomaaliya uu isku dhiibay ayuu u muuqdaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah madaxweyne sharaf leh, islamarkaana siyaasadiisa aan la fahmi karin, quyar socod ah oo wixii dantiisa ah ka dhex fiiriya siyaasadda. Qof walba dantiisu ka fiirsadaa. Jubbaland ma hadli karto, ra-iisul wasaarihii ayaaba iyagu ay keysteen. Axmed Madoobe raq ayuu fadhiyaa. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu cirka aadayo, hadduu dhulka galo, wax uga galay ma laha. 60-ka xildhibaan ama 30 meyada xildhibaan ee ka yimid dhinaca Jubbaland ee Daarood u badan, daawade, wax kasta oo dhacaahi ma diidi doonaan dastuurkan iyo meelmarintiisa. Waxaa kaloo aan kuugu darayaa, dib haddii aad xusuustaad u celiso, markii doorashada muranka uu ka jiray, Farmaajo wuxuu aada ugu fara adeegayey 17-kii xildhibaan ee Gada laga soo dooranayay ee beesha Marixaan. 17-kaas markii dambe ayaa soo saaray Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray 17-kaas. Maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray, macquul ma aha iyagoo nin Hawiye uu kala shaqeeyey inay soo baxaan oo Farmaajo kuwii uu watay daaqada laga tuuray in Hawiye wax uu wato ay diidaan. Taasna waxay xoojinaysaa marka xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland oo Daarood bis aan ahayn oo Soomaali dhan ay ah oo beelo badan oo Soomaaliyeed kasoo jeeda in iyaguna ay taageeraan qorshahan oo Xasan Sheekh Maxamuud awood uu heli karo. Waana sababta hadda majority xildhibaanada ugu badan ee hadda ee dastuurkan taageeraya, daawade, waxay kasoo jeedaan Puntland iyo Khaatumo State iyo Jubbaland ay kasoo jeedaan. Marka waxaa ku sawirmaya qof walba wuxuu fiirinayaa warberito teendhada haddii la aado meel aa wax ka hesha u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan wuu kaa dhigi karaa. Saciid Cabdulaahi Deni haddii aad ku booddo xitaa xoog ayaad kusoo bixi kartaa. Dadka qaar waxay ku fikirayaan in magaalada Muqdisho lagu qaban doono doorashadii ka dhici lahayd Garawe haddii Puntland ay isa sii adkayso, laakiin taasi ma dhici doonto. Waxaa sidoo kale, daawada, meesha taala xildhibaanada ee Dirta Waqooyi iyaguna waxay aad ugu ololeynayaan labada xisbi oo xisbi halkaas ka yimaada inay ku caanamaalaan ayay doonayaan. Mahdi Guuleedaad aragtay, xildhibaanad Gobsanaad aragtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo wasiirkii hore ee warfaafinta Cismaan Dube iyo rag badana aragtay iyo hablo badan oo u taagan in arrintan ay kala shaqeeyaan. 60-ka xildhibaan ee beesha Dirna halkan way kuu fadhiyaan oo waxay doonayaan dastuurkan in la meel mariyo. Beesha shanaada kuusoo hartay, 31 xildhibaan ay leeyihiin. 31-daas xildhibaan, daawade, Jareerweyne, Banaadiri, Madhibaan, dhammaan Soomaali intay ka kooban tahay ee beesha shanaad ah iyaguna way ka shaqaynayaan in la meel mariyo dastuurkan. Marka daawade, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama horey uu arrintan uga soo baaraandegay, qaabkee uu ogaan waayeen mucaaradkan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud markii barnaamijkan uu soo xiray, dagaal Al-Shabaab oo ku dhawaaqay, waa tii uu fadhiistay Dhuusamareeb, waa tii Talyaani uu aaday, Etoobiya uu u tegay, Uganda uu u tegay, meel kasta uu tegay, Maraykan uu yidhi hub halaysiyo, ani dalkayga dagaal ayuu ku jiraa. Siyaasigii hadla marka oo dhahoniyaho dastuura meeshaan la saxiixi rabaa, bal Soomaaliya aan is ilaalino, waxaa laleeyahay Al-Shabaab aad taageeraysaa, dagaalka Al-Shabaab ayaad caqabad ku tahay. Siyaasi kasta marka wuu aamusay, markii godka biyo ugu soo galeenna waa hadda. Dastuurkana waxay u badan tahay, daawade, in majority-ga Xasan Sheekh Maxamuud maadaama gacanta uu ku hayo uu meel marin doono. Haddii dastuurkan qalinka lagu duugo, wadahadal dambe waa dhammaaday. Ninka rabo in wadahadal lala furo oo awood siyaasadeed la siiyo oo xisbiyada la dhisayo wax uu ka helo waa macquul, laakiin anaa laandheere ah iyo adeerkiia dad laayay iyo beled hebelaan qabsanay iyo 91-dii tanaan sameynay iyo way soo xirmatay. Marka daawade, waxaa jira dowlado dhowra oo arrintan ka shaqeynaya, waxaana ka mid ah dowladaha Eritrea iyo Jabuuti, sida warar hoose ay sheegayaan. Dowladda Jabuuti, daawade, waa hagaha ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay laba xisbi oo keliya in dalka loo sameeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo muddo 20 sano, 30 sano ah. Waayahay, Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa nin kaligii talis ah oo doorashooyinka isaga qabsada, isaga le kusoo baxa, mucaarad xoogan uusan jirin. Sidaas la mid ah inuu sameyn doono ayay u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii qaabka hadda waxay ku socdaan aan waxba laga bedelin. Laakiin beesha Daarood dad badan oo kasoo jeeda waxay leeyihiin Xamar annaga waan ka guuraynaa, Puntland aan goosanaynaa, Jubbaland ayagay u taalaa, annaga Daaroodaan nahay, waana aqoonsi aan raadsanaynaa sida Isaaq ay u raadsanayaan aqoonsi. Marka dhibka jiro wuxuu yahay, daawade, adi xildhibaanadii shalay aad soo dooratay haddii maanta ay u ololeynayaan, gacanta u taagayaan dastuurkii, sidee ku leedahay waan go'ayaa? Dani gacantiisa xildhibaano ku jira ma jiraan oo maanta dastuur joojiya uu dhihi karo. Axmed Madoobe ayaa awoodda gacanta ku haya, Ilaahay ka sukow xildhibaanada Daarood. Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ayuu xildhibaanada Daarood ula socdaa. Dhinacyadan oo dhan marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed howl badan ayaa u taala, daawade. Howsha u taalana waxay tahay inay soo kala furfuraan ballanqaadyadii uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadan Daaroodka ah iyo dhammaanba dadka taageersan ee beesha shanaad ee qayb ka tahay. Markii uu soo kala furfuro ayay sheeko bilaabanaysaa. Marka daawade, halkan marka waxaa kaaga sawirmaysa in Xasan Sheekh Maxamuud culays badan la saarayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeene badan ay soo jeedi doonaan inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan ee aan la saxiixin ee dastuurkanna ay doonayaan in majorityka dhinacooda ay soo marsiiyaan. Waxay bilaabeen taageerayaasha dowladda Soomaaliya inay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 50 milyan oo dollar ayuu kasoo qaaday dowladda ee Qatar, wuxuu doonayaa in dalka uu ku burburiyo. Qaraxyaa bilowday, waad aragtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aan laga tarxiilin magaalada Muqdisho nabad ma noqonaysa ayay taagan yihiin. Haddaba fardo laysku haya layskuma faansha ayaa la yidhi, daawade, laakiin arrinta way culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax la yaab lahu sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin midnimada Soomaali ayay arrintan dhaawacaysaa. Waad aragtay xildhibaan Dhabancad, Senator Gagaab, waad aragtay dad badan oo hadlay, waad aragtay oo xildhibaano ah oo waxgarad ah oo yiri Xasan Sheekh Maxamuud anaga arrintan kuguma taageerayno, dagaalka Shabaab aan kugu taageernay, wax walba waan kugu taageernay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wax ka jira ma laha waxa aad doonaysid inaan kuu sameyno. Haddaba lama garan karo xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa socda adiga sidee ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka ah noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinaya had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.